Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waftigu waa noo yimaadeen, waxay ka soo safar dheer bay runtii soo galeen deegaanka, waxay ka soo galeen Buuhoodlay ka soo galeen, halkan Laascaanood bay muddo joogeen. Insha Allahu tacaala dhowaanna waxaa laga yaabaa inay laabtaan. Waxaan leenahay horta marka hore soo dhowaada. Dowladda aad ka timaadeen, dowlad deegaankana waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Waxa ay la yimaadeenna waxa weeye, waxay waftigu noo keeneen nabadgelyaanu haynaa, Somaliland baanu ka haynaa. Nabadgelyadaa waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno baanu idinka codsanaynaa, idinka rabnaa bay noola yimaadeen. Arrintaa haddii ay noola yimaadeenna waa aqbalay nabadgelyo inay ka shaqeeyaan iyo inaanu nabadgelyo qaadanno iyo in dadku naga nabadgalo iyo inaanu annagu nabadgalo. Dadka Soomaaliyeedow maqal, ergaday maqal, dowlad deegaankow maqal, qoladaa reer Isxaaqow maqla, nabad baanu haynaa, nabad weliba aanu ku faraxsannahay baanu haynaa. Nabad haddaanu helayno maxay ahaytoy waxba aanaan ku doorsanayn baanu haynaa, inaanu idin nabadgelinayno baanu haynaa. Ergadaa shaqaynaysa ee nabadgelyada noo sheegtayayna 100% waxaanu aqbalsannahay inaanu nabad qaadanno, dadkaa nabad siino, annaguna maaragtay aanu ka nabad gallo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, hadal iyo walba ilkaba waa la caddeeyaa baa la yidhi. Nabadda aanu rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa qabaa'ilku weligay nimankan waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhaci jiray, iyadoo aan ciduna dhex joogin baanuna heshayn jirnay. Waxaa horta laysku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo kabineetkiisu waa inay fahmaan, qolada reer Isxaaq waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmahay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad. Siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxaa weeye, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysanno, hadday rabaan ha go'een, hadday rabaan ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobolladan degan waa inay khasab nagula go'aan. Bal haddaba u fiirso, dadkayga saasaa lagu dhameeyey, magaalooyinkayga saasaa lagu dumiyey, fikirkaasay qabaan. Ha qabeene, laguma khasbi karaan horta, kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye, Soomaaliya waa 18 gobol sida la og yahay. Dhinacaa intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsinya lays yidhaahdana waa lays yaqaanaa dadku su u kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baanu rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogaynaa. Ha sidaa ogow. Waxaa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno, iyagu hadday go'ayaan kuma haysanno, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysanno, haddii sidii hore la ahaanaya kuma haysanno. Weliba waxaan kula talinaynaa, war Soomaali waxaa la yidhaha waa 20 milyan ama 25 milyan, 300 oo milyan baa wada nool. Maraykanka waxa la 300 oo milyan waa ka badan yahay. Waxba ha cararinaya, dadkiina u kaalaya. Haddaad xil rabtaan raadsada. Annagu haddaad Soomaaliya ka mid noqotaan oo madaxweynaha noqotaan waa idinla shaqaynaynaa, waxba kama qabno. Cira inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo waxba kama qabno.
Ninkaan dembi gelina dadka yaga layn waxba kama qabno. Cidduu geeska ugu shisheeya hadduu noqdo waxba kama qabno. Waxaanu leenahay garaadayaal, isimo, waa inaad fahamtaan arrinta laysku haya waa siyaasad. Annagu Soomaaliya aanu nahay, nin walowba maqal. Qaranka Soomaaliya aanu ka mid nahay, nin walowba maqal. Weligay aanu ka mid ahayn, nin walowba maqal. Haddaanu ka mid ahaanaynaa, nin walowba maqal. Haddii la kala go, annagu saddex gobol la go'mayna, inta badan baanu la joogaynaa, nin walowba maqal. Arrintaa haddaan walaaluhu fahmin, waa inay fahmaan baa dantooda ku jirtaa, dantayadu ku jirtaa. Arrinta nabadda aad noogu raadinaysaan arrintaa weeye. Arrinta nimankaan isku haynaana siyaasad weeye. Waxaanu leenahay oo isima aanu idin faraynaa oo insha Allahu tacaala aad nagaga ambabaxaysaan, nabad baanu doonaynaa. Mowqafka iyaguna wakaa, iyaga Somaliland baa la yidhaahdaa, annana SSC Khaatumaa la yidhaahdaa. Dowlad goboleed dowladda Soomaaliya hoos tagtaanu nahay. Saasaad nagu ogaanaysaan, saasaad nagula shaqaynaysaan. Dadka Soomaaliyeed oo isimadaa fadhiyaa ugu horeeyaan, haddaanu gar daran nahay oo arrintaas gardarro tahayna qabta, haddii ay gar tahayna sidaa noogu hiiliya. Soomaalinimada, qarannimada Soomaaliyeed baanu ilaalinaynaa. Haddii dagaal dambe lanagu soo qaado, Soomaali o dhan waa inay soo wada gashaa. Aad baa umahadsantihi. Salaam.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadalka iyagii waxaa yidhi Garaacabsaaq Garaad Soofe. Annaga hadalkaba badni nooma hadhin. Ismadan waa noo yimaadeen iyo guurtidan meesha maraysay dowladdegaanka ka timi. Way iswaraysanay, wax badan baa laga wada hadlay, waxbaanu meel isla dhignay. Annaga go-aanka iyagu waxa weeye, iyo hadalku hana yaraado hana caddaado, go-aanka iyagu waxa weeye nabad waa nabad, diyaar baanu nahay. Horaanuu odhan jiray, weligayo nabad ma diidin. Iyagoo magaalada duqaynayaanu lahay nabad baanu rabnaa. Maantana tibaanu leenahay. Hadalka iyagaas waxaanu ku soo ururinaynaa, waxaanu nahay laba maamul, maamulka Somaliland iyo maamulka iyagoo ah SSC Khaatumo. Wixiina waa siyaasad, labadaa maamul baa ka wada hadli doona wixii wada hadal iyo nabadda ah. Sidaasaad guurtiyey nagaga wargeynaysaan. Go-aanka iyagaan idin faraynaa waa kaa, kaasaad madaxweynaha Mustafe u geynaysaan. Kaanu qabnaa waa kaa, mid daraf mid daraf. Go-aanka iyagu halkaasuu yaallaa. Marday siyaasad tahay, beelo kama wada hadli karaan, qabaa'il kama wada hadli karaan. Maamulkaasaan oo aanu idmannay iyo maamulka uu Ciro madaxda ka yahay baa ka wada hadli doona marxaladda nagu gadaaman ee ilaami Sanaag iyo ilaami jiidaa taalla. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Annagu waagi hore waxaa dhib badan baa codkayga maqasheen. Waxaan ku nidhi baljiidaha Sanaag iyo halkaa la wada joogo nabad ha lagu wada yaallo. Nabaddaa iyagaa buriyey, 9 jeer bay jebiyeen. Ta u dambaysa waad aragtaan, waa lagu kala qaxay, barakac baa ka dhacay. Iyagii iyo ciidanay leeyihiin baa hadda jooga. Ishyuuga ugu weyna hadda taagani waa kaa. Kaana waxaa la rabaa wafdiya inaa si deg dega arrintaa looga howlgalo, oo dee ama la wadagalo oo laysku wada dilo, ama iyagana laga saaro oo dadkii la yidhaahdo nin wala gurigiisa ha yimaado, ha lagu wada hadlo. Qodobkaan intaasaa ku daraya. Go-aanka iyagu halkaas yaallaa. Labadaa maamul baa wada hadli doona, reeraan wada hadli doonin. Haddii dee reeruhu hadhow marka la heshiiyo wax kala gaadhaan oo magayo ay kala guranayaan, waa ka isgaara. Go-aanka aad maanta naga qaadaysaan oo aad ku ambabaxaysaan, Allaha idin nabadgeliya. Wuxuu yahay mar hadday siyaasad tahay, SSC Khaatumo iyo Somaliland labadaasaa kulmi doona. Iyagaa gogol loo samayn doonaa, ama beesha caalamku ha isugu yeedho ama meel kale hala dhigo. Farsamadan idinkaa wada.